Waa duruusteennii aynu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaan, axkaamteeda aynu ku soo bandhigaynay, isla markaana aynu ku caddaynaynay fadliga iyo khayraadka fara badan ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii afraad. Waxaynu kaga hadlaynaa arkaanta soomka. Soomku wuxuu leeyahay arkaan lagama maarmaana, sida camalada kale o dhamme ay arkaan u leeyihiin. Oo salaadu arkaan bay leedahay, oo sekadu arkaan bay leedahay, oo xajku arkaan buu leeyahay. Marka shay waliba camalo wanaagsaniba arkaan uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana ayuu leeyahay. Arkaan lagu yidhiyaaba ama rugni lagu yidhiyaaba waa shayga uu ka kooban yahay shaygani, haddii la waayo aanu jiraynba. Haddii la waayo shaygaasi, haddii la waa rugni, waa shay lagama maarmaana oo haddii la waayo shaygaasi aanu jirayn. Haddaba soonku wuxuu leeyahay laba rugni oo aasaasiya. Labada rugni oo la doonayo qofka muslimkaa inuu ogaado kuna dadaalo si soonkiisa ansax u noqdo. Ka u horeeya waxa weeye alimsaaku can ilmufadaraat, inuu qofku ka afhaysto wixii afurinaya, min duluuci alfajri ilaa guruubi shams, marka waagu dilaaco ilaa gabalku intuu ka dhacayo inuu qofku afhaysto. Muxuu ka afhaysanaya? Wixii afurinaya oo dhan, wixii afurinaya, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu hadlo, waxa weeyaan wax alla wixii afurinaya. Waynu arki doonaa waxyaalaha soonka jebiye qofka afuriye. Wax alla wixii afurinaya ee soonka ka burinaya oo dhan ayuu iska ilaalinaya markuu waagu beriyo ilaa inta gabalka uu ka dhacayo, oo cuntada iyo sharaabka ugu horeeyaan. Liqowli illaahi tacaala ayaa u daliila: "Fal'aana baashiruuhunna", imanka dumarkiinii la kulma, "wabtaquu", ka doona, "maa kataba allaahu lakum", wixii Ilaahay idinka qoray, "wa kuluu", cuna, "washrabuu", caba, "xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, uma atimu siyaama ila alleyl", ilaa inta waagu iyo habeenku khaydkooda uu kala caddaanayo. Dabeedna ee waaga ah weliba waa iftiinka waagu ilaa intuu caddaanayo. Dabeedna soonka dhammaystira ilaa habeenkii. Waktigii hore soonku bilowga ahaa, qofku mar haddii uu salaada cishaayo tukado wax dambe muu cuni jirin, mamnuuc bay ka ahayd. Sidoo kalena bisha Ramadaan xaaskiisu mamnuuc buu ka ahaa. Dabeedna waxaa dhacday inay saxaabadii ku dhib muteen. Waxaa kaloo dhacday inay u dusduseen xaasaskoodii oo ay ka adkaysan kari waayeen. Ilaahay baa dabeedna subxaana wa tacaala soo dejiyey: "Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, fal'aana baashiruhunna." Waxaa laydin xalaaleeyey habeenkii Ramadaan dumarkiinaa laydin xalaaleeyey. Maxaa yeelay hubaa u tihiin, iyaguna hubay idin yihiin, ma kala maarmaysaan baa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Oo Ilaahay baa isku kin xalaaleeyey, waa isku asturantihiin oo hubaa isku tihiin. Sidaanad maryahaaga uga maarmaynin ayaanad xaaskaagana uga maarmayn. Marka libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Calima allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, Ilaahay wuxuu ogaaday inaad naftiina khiyaamaynaysaan oo iyadoo laydin diiday ooriyihiinnii ah habeenkii u dusaysaan. Ilan qofku markuu wax loo diiday la imanayo, cid kale waxba yeeli maayo, naftiisunbuu khiyaamaynaya. Dembiga ka dhashana naftiisuunbaa dambarsanaysa. Ilaahayna waxba yeeli maayo, cid kalena waxba yeeli maayo, isagunbaa dembigani saaran yahay. Markaa naftiinu idinkoo ina khiyaamaynaysaan baa Ilaahay ogaaday, wuu og yahay. Fataaba allahu calaykum wacafaa cankum, Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay, waanu idinka cafiyey wixii hore idinka dhacay ee dusdusa. Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay, waanu idinka cafiyey. Waa bishaara wey. Wixii hore waa laydinka dhaafay. Fal'aana baashiruhunna, iminkana waa laydin xalaaleeyey. Bale siduu Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariisanayo mu'miniintiisa. Fal'aana baashiruuhunna, haddaba iminka dumarkiinii la kulma, la mubaasharooda oo la kulma. Wabtaquu, ka doona, maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinka qoray ee hadday uba tahay iyo hadday raaxays iyo nafis tahay, wixii Ilaahay idinka qoray ka doonta ee Ilaahay idinka xalaaleeyey habeen oo dhan wey. Wa kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba. Ila waa tii cuntadana loo diiday Somalia yidhi cishaayiga mar haddii la tukado wax dambaha cunina. Oo nin saxaabiyaba markuu maalintii o dhan soo shaqaynayey Ayaa dabeedna markuu xaaskiisa u yimid uu yidhi, "Wax la cuno ma haysa?" Ayay tidhi, "Aan kuu raadiye, yaro sugo." Markaasay hurdadii ka qaalib noqoto. Mar hadday seexdaanna wax dambe may cuni jirin. Dabeedna sidii buu habeenkii oo dhanna ku qatanaa, maalintii dambena ku soomay. Dabeedna markaasuu miir doorsoomay. Saa dabeedna nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Marka ka doona wixii Ilaahay subxana wa taala idin qoray, habeenkii oo dhan cuna oo cabba, dumarkiiniina la kulma baa layidhi. Wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, waa habeenkii oo dhan wey, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Waa goorma? Waa ilaa inta labada khayd kala baxayaan, khaydka cad iyo khaydka madow. Waa iftiinka habeenkii iyo madowga, iftiinka maalintii iyo habeenka madowgiisu inta ay kala baxayaan. Uma atimu siyaama ila alleyl. Markaa soonkii dhammaystira ilaa laga gaadhaayo habeenkii. Mar haddii waagu dilaacay oo ay caddaatay in waagi dilaacay, soonkii halkaasuu ka bilaabmaya. Ila leylna waxa weeyaan ilaa cadceeddu ay godka ka gelayso. Mar haddii cadceeddu godka gasho, waa habeenkii weeye. Marka ilaa gabalkuu ka dhacayo, waa beriga ilaa gabaldhaca, intaas afhaysta baa layidhi. Waa intaa weeye. Waa in yaroo kooban innaga marka la eego, oo innaga 13 saacadoodba kama badato intaas. Laakiin waddamada qaar sida Yurubta, waxa weeyaan qaar baa 20 saacadood la sooman yahay. 18 saacadood ilaa 20 saacadood ayaa la sooman yahay. Marna way yaraataayoo saacadaha ayaa wax yar noqonaya, marna way badanaysaa oo ilaa 20kii gaadhaysa. Laakiin innaga waxa weeyaan waa mutawasad. Waxaynu joognaa dhulka bartamihiisii baynu joognaa, barihii dhulkaynu joognaa, oo waxa weeyaan dee intaaba kama badanaysaba 13 saacadood. Oo innagu markaynu afartiyo barhka aynu suxuuranno, lixdiyo barhkana aynu cunno, dee waktigaa yara iska kooban wey, wakti yaroo iska kooban wey. Oo 14 saacadood bay noqonaysaa hadday ugu badato. Marka waxa weeyaan intaa yar un baa lagu leeyahay ee cadceeddu soo jeedo ka afhayso. Waa rugniga koobaad kaa wey. Ka labaadna waa anniya, waa niyada weeye. Waa qofku inuu niyoodo soonkii. Liqowli illaahi tacaala u daliila: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Laydinma amrin inay Ilaahay camalka u gaar yeeshaan mooyaane. Camaladan aynu la imanayno waxa weeyaan waxaa laynoogu talagalay inuu Ilaahay dartii ula nimaadno. Ilaahay dartii baynu u soomaynaa, Ilahay dartii baynu u salaadaynaa, Ilahay dartii baynu u xajaynaa, Ilaahay dartii baynu wax u gowracaynaa, Ilaahay dartii baynu camalladoo dhan ula imanaynaa. Cidna istusi mayno, cid kalena la wadaajin mayno. Waa mukhlisiina lahu diin, Ilaahay baynu u gaar yeelin. Waa gaaryeelid Ilaahay camalkaa loo gaar yeelayo, cidna aan lala wadaajinayn, cidna aan la isku tusaynin wey. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Inama alacmaalu binniyaat, camalada aqbalitaankooda iyo ansixitaankoodu waxay ku xidhan yihiin niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Alla waxaad niyootun baad leedahay, niyadaas ma lagaa abaalinaya. Waxa weeyaan markan aad camalkan la imanaysa, haddaad Ilaahay dartii aada u soomayso oo Ilaahay dartii aada u salaadayso oo Ilaahay dartii aada sekada u bixinayso, Ilahay dartii sadaqada aada u bixinayso oo Ilaahay dartii aada u xajayso, waxa weeyaan waa Ilaahay dartii camalkaasi Ilaahay buu xaggiisa u ahaado, waa laga aqbalayaa. Haddii kale miyaa? Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu niyoodo unbuu leeyahy. Oo ah de haddaad adduunyo doonaysa, adduunyin baad leedahay. Haddaad adduunyo doonaysay, adduunyaad leedahay. Oo xadiiskan wuxuu kusoo degay waktigii hijriyada, oo nin baa iska soo raacay saxaabadii, inan buu caashaqayo. Markaasay tiri, "Waryaahay, war anigu waan hijroonaya, Madiinaan qabanaya, haddaad doonaysa inaad guursato dee na raac oo Madiine kaale." Waayahay buu yidhi. Sidii buu dadka kusoo dhex raacay isagoo guurdoona. Dabeedna xadiiskaas ayaa markaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiiskaasuu dabeedna sheegay. Nabigu alayhi salatu wasalaam uu yidhi, qofka u hijrooday Ilaahay dartii, hijradiisu Ilaahay dartii bay noqonaysa. Laakiin qofka u hijrooday lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijruhaa ilaa maa hajara ilayh. Qofka u soo hijrooday adduunyo iyo qofka u soo hijrooday gabadhuu guursado, Hijradiisu waxa uu hijroodin buu noqonaya. Gabadha ama ha hela ama ha waayo, adduunyada ama ha hela ama ha waayo, waa sidaa wey. Oo dadkeennan maanta u hijroonaya waddamada kufaarta iyo waddamada gaalada ee badda iskugu guraya ee tahriibaya ee maxay doonayaan dee? Ma Ilaahay dartii bay u socdaan? Ma dembidhaaf iyo ajar bay doonayaan? Maxay u socdaan? Waa lidunyaa yusiibuhaa, waa dunya ay soo helaan. Waxa meeshan waa lagu dhergemin ba ayaa lagu yidhi, waa la lugooyey, wax alle wax yaalaana ma jiro, jeel un bay galeen, jeel iyo naar un bay, waxna badday ku madheen, waxna cadaab kale un bay sii galeen. Marka waxa weeyaan qofkaas waxa uu hijroonayay unbuu leeyahay wey. Camalkaa uu qofku la imanaya uu niyoodayna waxa uu niyooday ayuunbuu leeyahay. Markaa soonka iyo camal kastaaba niyadaasaa shardi u ah oo asal u ah. Walaa budda an takuuna qabla alfajr, waxaa laga maarmaanaa inay hijradaasi tahay waaga ka hor, min kulli leyla min layaali shahri Ramadaan. Habeen kastoo Ramadaan ka mida waa inuu qofku niyoodaa. Oo markaad maanta afurtay, berri baa haddana ku sugaysa, waa camal cusub weeyaan. Waa inaad tidhaahdaa berrina waan soomaya, ila maanta waad soontay soo maaha, waad afurtay, berrina waa inaad ku xidhiidhinayso, waa inaad niyeysaa. Culamada qaar ba waxay leeyihin hadduu bishii oo dhan hal mar xidho way u xidhnaanaysaa, uu yidhahdo bishaa kale goyn maayo, way u xidhmaysaa. Laakiin sida fiican waxa weeyaan inuu waa camal cusube, habeen walba waa inuu niyoodo wey. Lixadiidi Xafsa ayaa u daliila, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man lam yajmici siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan axkaamta soonka la imanin ee niyada iyo casiimada aan la imanin intaan waagu baryin, soon ma laha. Rawaahu Axmed wa asxaabi sunan wasaxaahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaan. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka aan niyoonin ee casiimadii iyo go'aankii aan qaadanin intuu waagu bariyey ka hor, soon ma laha. Oo waxaa dhacda markaa bishu ay bilato, dad baa iska seexda habeenkii oo yidhaahda de hadday berri soo noqotona maasha Allah, dee waynu soomi maca aljamaaca weeye, hadday soo noqon weynadana waa inoo qadadeynii. Qaar sidaa yidhaahdaa jira, ma soconayso. Waxaa la doonayaa habeenkii inaad ogaato inay bishii bilatay, ilaan shaki in lagu soomana lama ogola, inaad muhmal ku soontana lama ogola. Waa inay kuu kala caddaataa oo habeenkii intaanad seexanin inay Ramadaan tahay iyo inaanay ahayn, waa inaad go'aan qaadato wey. Waa inaad go'aan qaadato, go'aankii habeenkii baa lagaa doonaya. Marka qofka aan habeenkii soonkii aan niyoonin soon ma laha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tasixu fii ayi juz'in min ajzaa'i leyl, niyadu haddaba way guntamaysaa habeenka goboladiisa oo dhan. Walaa yushtaradu talafud, looma shardiyo inuu qofku ku hadlo bihaa niyada, fa inahaa camalun qalbiyu, maxaa yeelay waa camal qalbiya, laa tadkhulu lisaanu fiihi, shaqo kuma laha carabka, shaqo kuma laha. Fa ina xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeeduna waxa weeye alqasdu ila alficli imtithaalan liamri illahi tacaala wa talaban liwajhi alkariim. Xaqiiqadeedu waxa weeye in loo qastiyo ficil iyadoo Ilaahay amarkiisa la qaadanayo, wejiga Ilaahayna la doonayo ee raalli ahaanshaha Ilaahay, oo camalkiina la raaciyo wey. Sidaa wey, waa qasdi ficil aad u qastiday, dabeedna aad xaqiijisay un weeyaan. Waa taa wey, waad u qastiday, waad ku tala gashay, dabeedna waad xaqiijisay, waa taa wey niyada lagu sheegaya, waa taa weeyaan. Ee hadalna shaqo kuma laha, waa qalbi, waa mid qalbiga wey, qalbigaa laga niyoonayaa oo laga xidhanaya. Dad fara badan baa waxay yidhahdaan xalay maan xidhanin oo maalintii iyagoo iska cunay. Maxaa kugu dhacay? Soonkii baanad xidhanin. Oo maxaad u xidhan weyday? Dee taraawiixda marka sheekha la soo tukado ayuu sheekhu noo xidhi jiray. Wadaadadii hore, naweytu sooma niyo qadi can adaa'i shahri Ramadaan haadihi sana lilaahi tacaala, intaasay u xidhi jireen. Markaasay caamaduna ka daba odhan jireen, markaasay odhan jireen maasha Allah, waan soo xidhay, sheekhii baa ii xidhayoo waan soo xidhay, xalayna taraawiixdii baanan tegino, dee sheekhii baan ii xidhino, dee waxba iima xidhna, dabeedna waan iska cunaya. Waxba kama jiraan taa, xidhashadaasaaba bidco ah.
Wax jiraba maaha. Nebigana kamay sugnaanin, saxaabadii kamay sugnaanin, salafu saalix kamay sugnaanin, saliya raad midna ma laha. Waxa weeyaan xidhashaduna waa niyada weeye, waa qalbiga un weeyaan. Mar haddaad ku tala gashay inaad berri soomayso, way kuu xidhan tahay. Faman tasaxara bileyli, qofka habeenkii suxuurta, qaasidan asiyaam, isagoo u jeeda inuu soomo, taqaruma ila Allahi bi hada alimsaak, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya afhaysashada, fa huwa naawinkaasi wuu niyooday. Maxaa yeelay mar haddaad suxuur samaysatay oo aad soo toostay oo aad cuntay, de waxaasoo ficila maxaad u samaysay? Inaad niyootay maaha, waad niyetay wey, waad niyeysay wey. Waman cazama, qofka goosta ee ku talagala, can ilkafi can ilmufataraat, inuu ka joogsado wixii afurinaya, athnaa'a annahaar, maalintii oo dhan, mukhlisan lilah, isagoo Ilaahay u gaar yeelaya, berrinta inuu afhaysto ayuu goostay, fa huwa naawin kadalika walam yatasaxar, kaasina wuu niyooday, yuu suxuuraninbe. Suxuurta hadday kaa tagto ha u qaadana inaanad niyoonin. Mar haddaad ku tala gashay inaad berri soomayso, suxuuro tayaa iyo suxuur weydayaaba soonkaagii uu ku xidhan yihi mar haddaad ku tala gashay wey. Soonkaasina waa markuu yahay soonka waajibka ah, markuu soonka waajibka ah wey. Waa inuu habeenkii waa inaad ku tala gashaa oo aad go'aansataa inaad berri xidhanayso, taa wey. Xidhashaduna waa niyadaas wey. Salaadda Allahu akbar unbaa lagu xidhaa, soonkana waxaa lagu xidhaa un niyadaas. Dad fara badan bay xidhashadaasi bidcada ah ee aan saliya raatoona lahayn soonkiina ka hor joogsatay, salaadiina ka hor joogsatay, oo ay dhib fara badan ku haysaa, oo xataa cibaadadii ay tashuush ka gelisay. Mid usalli usalli usallidaasun haya miyaad arag? Usallidani saliya raatoona male, Allahu akbar unbaa laga doonayay. Isna wuxuu ku dawaqay usalli salaatulheble, usalli salaatulheble ku dawaqay. Marka dee cibaadadiiba hadday bidca ku dhaafiso, waa dembi kale ayay noqonaysaa. Marka salaaddu mar haddii xajku, mar haddii soonku uu waajib yahay, waa in habeenkii la xidho weeye. Hadduu sunno yahay miya, maalintii buu xidhan karaa qofku. Sida culimo fara badan waxay qabaan ina niyatu siyaam tadawuc tujzi'u min annahaari wain lam qaطacim, waxa weeyaan wain lam yakun qaطacim. Waxay culimmadu intooda badan ay isku waafaqsan yihiin sunnahii inuu xidhanayo maalintii, maalinta dhexdeeda inuu xidhan karo, wain lam yakun qaطacim, haddaanu wax cunin dee. Ilaan adoo quraacday dhexda ayaan ka xidhay socon maysee, mar haddaanad quraacanin ood waxba cunin, duhurkii baad iska xidhan kartaa wey. Can Caaisha dakhala calaya sala allahu alayhi wasalam, dakhala calaya anabiyu sala allahu alayhi wasalam daata yowmin faqaal. Caashe waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo soo galay maalin maalmaha ka mid a. Faqaala wuxuu yihi: hal cindakum shay, wax la cuna ma haysaan? Qulnaa laa. Qaala wuxuu yihi: fa inii saa'imun, haddaa waan soomanahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud. Mid inaga naga midi xaaska ula dagaalami laha hadday tiraa quraac ma hayo, maxaad u hayn weyda quraaca meesha ku dhigayo? Waxaa laga yaabaa iyada iyo gergaraha iyo carruurtaba inuu laad ku dhufto. Laakiin nebiga calayhi salatu wasalam akhlaaqdiisii wanaagsanayd intuu u yimid buu yidhi: wax la cuno miyaa haysaan lagu quraacdo? Maya bay yidhahdeen. Imaka laga bilaabo waan soomanahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. De waana duhur, macnaha waxa weye waa barqa weeye, waqtigii la quraacanayay wey. Marka culimmadu waxay leeyihiin, culimo badan waxay leeyihin gelinka hore oo dhan buu xidhan karaa ilaa intaanay duhurka gaadhin. Culimada qaarna waxay leeyihin labada gelinba kol hadduu wuxuu cuno waayey wuu iska xidhan karaa mar haddaanu wax dhandhamin. Waxaa shardi u ah inaanu qofkaasi wax dhandhaminin. Kol haddaad wax dhandhamisay dee soon dambe ma jiro, laakiin adoon waxba cunin saacadda doontaad xidhan kartaa wey. Waa markuu sunnaha yahay, laakiin faralkii waa inaad habeenkii xidhato wey. Marka labadaa rugni buu soomku leeyahay la doonayo qofku inuu barto, inuu ogaado, kuna dadaalo. Ilahayna subxana wa tacala inoo fuday sida xaqan inoo waafajiyo. Billahi towfiiq.
الله الله الله، ما لنا مولى سوى الله. الله